Aqbalaadii aan aqbalo maa ileeda waa lagu dili rabaa aakhira u socotaa baay maa ileeda.
Dhegeyso. No, ma markii hore mase fiiri, ma markii hore mase markii dambe?
Waa isla ogtee, waa la ogtaa dhimashada isla ogtii, waa iisoo tashateen, waa iisoo tashateen, aan interfantaydaa diyaarsanaa, dhib male.
Fiiri, dhegeyso horta, ani marka hore daacada ahaa. Fiiri, waa runtaa. Fiiri, marka hore ani daacada ahaa. Dhegeyso. Ma inaad dhegeyso, ani marka hore daacada ahaa. Ani waxaas lahaa gabadhan walaasha ah, ayagana marka hore wanaagay wadeen. Ani daacada iga ahayd, qalbiyan qof qalbi wanaagsan a ahaa. Gadaal dambaa waxaa ogaaday inay qol soo furteen oo lee soo diray, caddeynteeda kuu soo diri karo, inay ku xamanayeen, ku caynayeen, anaga dhan caynayeen, ay dhahay Abgaal wax ma kala ogo, maxaa ahaadee, baq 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 baq, waa ka caqli badane, ayagii oo dhahayo leef soo furteen hay.
Ee adiga nin TikTok jooda maa marta walaalo wejilaad shiikh maa mooda wax.
Dadkaas ma la aamini karaa? Okay, marka dad saas ee walaal ma lagu aamini karaa? Ilahan kugu dhaarshay, dad macnaha noocaas u dhaqmaayo, gabadhan qurux badan oo dheemanaya, ma kugu aamini karnaa?
Liboodow, libood,
Raalli ma ku tahay?
in adeeroo i dhegeyso horta hor hal mida kuu sheegaa gabadhan qol la soo furto ma ka galo ku soco.
Sumaya iga dhextirna abaayo. Ee abaawo hal nin maa igu noqda mase niman badanaa igu noqda? Intaasoo ku weydiiye.
Hal ninaa kugu noqda, laakiin ninka mala qabo. Marka ninka kuwii nala joogeen ba haddii asxaabtiisaba ay saas leeyihiin, asagana mala qabo marka.
Ilaa ayataa keenan dhe markuu imaahayena.
Ha, ayagaa keenaha, anaga inoo keenay, ayaga sooma wicin.
Haa.
Ha, misla ogo marka waayahay.
Walaa yaab waa.
Ha, markas ilaaliya kule in adeer ninkaas haddii daacad ka tahana meel la cad yahay oo la fadhiyo oo gogol cad ha kugu soo doonto, hana ku raali geliyo gabadha quruxda badan lahaatee.
Isku badnow dheh, isku badnow dheh. Hal su'aal ma ku weydiiyaa laatin calaa Cali Boobow?
Ha, waa weydii kartaa.
Aboobow, horta mootaa ninta hadduu xataa waalidkaada iyo xilli sooriteeda inuu ku dili karo? Ana horta waa is ilaalina, waa runtaa inaa is ilaaliyo, inaa isku badnaado waaye, waa runtiin adii Cabdullaahi, waa isku badnaanaya intaa isku badnaan taro nafteeda ilaa shan taro. Laakiin ma odaan, ma og tahay, ma taa dhaadhici tartaa ninta hadduu asoo xataa reertaada taa doonto inuu tawtaa siin karo ee dhacda taas? Ma aaminsantaha taas?
Ma way dhacdaa horta, qadarta mala baaji karo, beentaama qadarta mala baaji karo, laakiin is ilaali, is ilaali.
Haa, hadda gabadhi maalin dhaxaas qaraabada nala ahayd la buusbuusaya ee Holanta tegaysa ma maqash?
Ha, si fiican, way dhacdaa, way dhacdaa.
Gabadhaas soo reerteeda ma odeynoo gabar dee caadi loo doonto aroosto dibadda ti imaado soo ma ahayn? Wiilkana qaraabo soo ma ahayn?
Ha.
Maxaa ka dambeeyay inuu buusbuuso reertii oo od reertiisa oo od qaraabo la wada yahay ee u dhaqmayso, ina hal mar intuu lagu soo boodo gabadhi intuu qabto oo maanta dhan dhehaysa nimantana raalli ateed waa soo qabqabaysa nimanta daaroodte. Hadda martuu ninkii soo naqday oo soo xiro galay oo buusbuus weliba tawuu iga sii rabay tiri, Ilaahay xatiisaan ta noolaa midibuu ii raadsanayay tiri, waana i jir dilay tiri, indhihii igu jiri dhan oo ka buusbuus.
Ee walaal, fiiri horta, dhegeyso. Ani horta ma marka hore adi isku badnaawa kuleeyahay walaal, isku badnaaw, isku badnaaw, meeshaana Jarmal waaye.
Ee maya, isku badnaa way dheh, laakiin waxaa ogaataa hadduu xataa reertaada taa doonta ninka inuu ku dili karo hadduu ciil kuu qabo waayo uu ciil iyo aano kuu qabo inuu ku dhaafiyo.
Ha, isku badnaaw. Hadduu ciil kuu qabo ee ninaa fiiri, adiga muxuu ciil kugu qabi waaya? Ninaa balaq dhahday oo waxyaabo ereyo badan aad tiri.
Fiir waayo intaan fiir is dagaalnay oo asnaxa wixii xun idhahay, anaa balaq balaq iyo balaayo been aan dhahay aan caynay oo rajanimadiisa u tafaay. Guriga waa la tegey, guriga waa isla tegay. Markaas muxuu ii dili waayey intuu albaabta ii xirto? Muxuu badi xabad iiga tumi waayey martuu boorsada ii dhigaay waayo? Markaasna imuu dilan, imuu fududaan, intastuu xanaaqa wuu is celinaya, ma fahmaysaa? Ilaahay baa iga celinaya, isugu waa bilaadan, laakiin saasay tahay waxbaa celinaaye. Wuu awooday inuu taleefanka inta dhab iga siiyo, iga maroojiyo, laba dharbaaxsho ii tiriyo, iridda xirto. Martaa dhaa qof dumar ah labada dharbaaxsho horta ii tiriyina waa naxaya moo waa cabsanaa moo ilaa muta taleefankan uu daf iga siiyo, awood ii sheegto, iriddana uu soo xirto, kadibna feer igu bilaab. Waa awooday, laakiin Ilaahay baa iga qabta. Asna dee niyadiisa kuma soo dhicin. Waa istatee dhaafi xusirtay wadha mustiinta ha dilin, isku dilin, isku taaban, ha ku fududaan, si kasta u xanaaqda ha ku fududaanin. Uu isiri istadaa, ha dilin, fahmay, ista noolaato. Dee Ilaahayna waa iga qabanayo, Ilaahay ila jiro, masaakiin Ilaahay wata ahaa. Haddana Ilaahay shalay iga badbaadiyey oo waxaasoo dhan iga badbaadiyey baa maantana ila jiro. Allaaya macaa, yacni Carabtu waxay dhahdaa Ilaahay micigaada ha noqdo, yacni Ilaahay micigayga ha noqdo, Ilaahay ha ila jiro. Wax kaloo sameeya maaqaane, Ilaahay ha ila jiro mar walba. Ilaahayow waxaan leeyahay ila jir. Haa, abuur Ilaahay ha ila jiro, ani Ilaahay unbaa idifaaci karo, ibadbaadi karo. Amaan tusaca marta dimaash tusaca.
Dubaashi, horta realitiga waa fahantay. Qofku wuxuu qofka ka aarsadaa markii wax dhacaan.
Sax.
Markii xaaladdu dhacday oo ereygaa tiri, haddiiba uu ka aarsanayo oo ka falcelinayo, dee markaasuu ka falcelin lahaa. Markii aad kala tegaysana guriga ka soo baxaysay buu ka falcelin lahaa. Marka waxaan waa dadku waxay rabaan noloshiina iyo farxaddiina iyo isku soo dhawaanshihiina iyo wadajirkiina inay burburiyaan. Xaqiiqada waa taas. Maray cod keenaan, maray waxa ka soo qaadaan, maray hadala aad tiri soo jarjaraan, mar ay Qof haddaad doonto walaalkaa sawir la gashid baa la keenaya, la dhahayaa ninkaana la sheekaysta, balaayo dhan baa la samaynaya.
Sax.
Sababtuna waxay tahay adiga iyo Rashka inaad isweydaan, inaad kala fogaataan, inuu isku soo dhowaan.
Sax. Mhm.
Marka xaaladda waa fahantay dumaashi, sida gabar boqorada taajkiina waa kuu xiraynaa insha Allah.
Mhm. Asimiya waxa oo ubax soo dirsana.
Rashka.
Mhm.
Rashka GB aa jira, balfiiri.
GB amuu ahaa soo dirsana mar labaad hadduu joogo.
Mar labaad soo cesho Rashka haddaa tahay.
Maahana u malaynaa maho.
Maa waa qof GB. Marka dumaashi waa kusii salaamaya, guuleyso, we love you dhammaanteen. Waa ku taageersanahay, annaga garabkaagaa nahay, dumaashideen baa tahay. Si mubaaxa oo cad oo la duubayo baan ku xaalmarinaynaa, waa ballan.
Sax.
Insha Allah. Marka waqtigaa iska qaada, noo farax dumaashi insha Allah.
Hay.
Waxba ha welwelin, yaan cabsi lagu gelin.
Hay hay, insha Allah.
Majeerteen ku dhaqan male, gabar ma dilaan mana gubaan.
Sax.
Weligay gabar annagu maana gubin maana dilin, dharbaxa kuma dhufano. Qofka haddaan isfaham weynana waa kala tagnaa, haddaan isfahnana waa wada noolaanaa.
Wallahi Horta nin ma jeerteen oo gabar dilaayo ma maqlin. Nimanta tale qabiilada tale haa.
Maba jirtaba maba jirtaba weligay gabar maana gubin annaga.
Qabiilada tale waa maqlay, laakiin ma jeerteen gabar si xun u dilaayo, tawta siinayo, nafta dhaafinayo ma maqlin. Laakiin qabiiladan tale waa maqlay, hawiyahan dadka naftay dhaafiyaan iyo qabiil reer waqooyigan iyo waxaan tale oo dilaayo waa artay, laakiin iyo daaroodtan tale. Laakiin qof ma jeerteena oo gabar dilow ista tacan adiga tacan qaada waa maqlay, laakiin naf dhaafis gabadhi waa meyd ma maqlin.
Iyo faraxsano dumaashi, we love you.
Hay.
Alla istaa waa qoslaysaa.
Maya. Maya.
Noo faraxsano dumaashi.
Caadi waaye dumaashiyow.
Gabdhaha kaloo xididkeygana waa salaamayna ayakana.
Hay, insha Allah.
Haye dumaashi.
Qadar badan. Allah ya, maxaa leedihiin?
Alla istaahile, maxaa qosolku ku qurxan tahay?
Ya.
Maxaa farxaddu ku qurxan tahay in adeer? Waxaa jeceshahay maaragtay istaahile.
He.
Ku dhaqaaq, ma fahanti? Wax walbo adee barafadkii ku yihiin reefad, ma fahanti?
Sax.
Qof weyna waa tahay, soo waxaa garata maaha. Qof dhib kula rabo oo inuu ku dhawaateeyo rabo, waxaa waaye waa fahmaysaa.
Sax.
Hadalkiisa isdardaraayo, ma fahanti? Hadal toosan kuma hadlayo. Micnaha waxaa ka wadaa meeshoo soo kuu keeno, kuusoo xirgeliyo, qofta wax dhib kula rabo wuu kuu keena. Xumaanta walba hadaa u geysatay xitaa adaa u cadaanaysid.
Sax.
Ma fahanti? Shala markaa ninkan guursanaysay, cid bilaadanku dadkan komatiga iyo dadkan qolalkay soo furteen la dhahaayane kuuma keenin. Adaa shala dalbatay, adaa dooqaaga naqday, Ilaaha calaf kuugu daray, ma fahanti?
Sax.
Marka maskaxdaada iimaankaaga inaa gegedisid wixii kula haboon maaragta kula qurux badan sameey, taasaa ku dhihi lahaane.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi tallahi.
Haye.
Marka dumaashi ku hambalyeenayaa, dilin wax la dhahana ma jiraan. Nin dhalinyaro ah oo shaqaysto noloshiisa iyo faamilkiisa iyo hooyadiisa oo xanuunsan biilaya, in adeer noloshiisa riski ma gelinayo. Si dhaba qof kuu jecel weeye. Anigu waa la hadlay, maxaa dhacay baan ku yiri, gabadhaas wataa kala tagteen. Wuxuu ugu yidhi, adeerow wallaahi niyaddeyda caadi ma noqoto, farxad ma dareemo, kalsooni ma dareemo, socodka idhiba biyo, ma fahanti? Reality xataa ma shaqa taga biyo.
Ya.
Wallahi wuu ii sheegay, ma shaqa taga biyo xataa.
Ma shaqo tago.
Ma caawaaba shaqa ugu horreysay buu yidhi, aan caadi u aaday biyo saan intaan u kala tagnay wallah.
Sabab?
Sababta wuxuu yidhi gebigayga dismoral baa noqday.
Sax.
Noloshiiba iisoo xirxirantay. Istaahil habeenkay gurigay ka baxday baa farxad ugu dambeysay buu.
Halo been Ya.
Istaahil baa markay iga baxday baa farxad ugu dambeysay buu. Oo wallaahi.
Halo been badanaa. Wuu shaqaysanayay.
Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegay.
Wuu shaqaysanayay, waa beentiis.
Ma aha wallaahi been, Ilaahay baan ku dhaartay, dismoral baa noqday bi. Meel aan marayo iyo meel aan joogo iyo kalsoonidii oo dhan baa iga dhintay bi. Mar walbaba taleefonkan fiirinaya, hal mar istaahil may qoraal kusoo qorta kulahaa.
Araa beenta iska daa.
Bis wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi.
No, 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 beenta iska dhaaf. Beenta iska dhaaf.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa wuu ku waalanaya wallah.
Ala-
Adigu anuu idilayaa baa leedahay, asagu inuu isdilaan ka baqaya aniga.
Ya.
Isagu dartaa inuu dabaq iskaga soo tuuraan ka baqaya.
Alla been badana, haye, ku soco.
Marka duwaashi, qofku jecel wax yar baad aragtaa. Qofka sida dhabta kuu jecel adduunkan la joogo, qofku aaminsan, ku ixtiraamayo, kalsooni ku siinayo, kalgacayl ku siinayo, kuu soo dhowaanayo, wallaahi bilaahi tallaahi dunida in yar baa la arkaa. Dadkan kale waxay iskula joogaanba, war gabdhahani istaahil bay wada, istaahil waxay wada raadinayaan ninkaas, sababta waxay arkeen suu adiga kugu dhow yahay, xaqiiqada haddii laga hadlo.
Sax.
Sababtoo qof aad kasbatay, dad dumar hadda runtaan ii sheegaya, istaahilna ninkaan ayadaa kasbatay, waxba ha isku logoynina, WhatsAppkiisa iyo taleefanadiisa u daaya. Waxaan istaahil waa waxay kasbatay, dumarkiina rafaadaya laa ilaa raash ka helnaa. Kasbashada qofka bini'aadamka waa wax Ilaahay u abuuray, istaahilna waa waxay gaar u tahay weeye, ma fahamtid?
Sax.
Dawaashi, isdeji. Marka waxaan khakhaayirka lagugu xirayo, buufiskan adiga yaan lagaa shakisiin, balaayo yaan lagugu xirin, noloshaada khalkhal yaan la gelinin. Wiilkaasi si dhaba ku jecel yahay
Qof dhima rabtaa u egtay ii dhaheen in adeerayaasha.
Ya.
In adeerayaasha waxay ugu dhaheen qof dhima rabtaa u eg tahay.
No, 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 no. Wallaahi baana xagtin jirkaaga xagtin saa ugu soo gaarayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Anaa ballan kaaga qaaday, wallaahi baan xagtin jirkaaga saa u xaganayn, xataa iska daaye dhankalaasa xataa xaggaaga ma soo aadayso. Maalintaa istaahil adi.
Sax.
Warinkaani hadduu ku helo xataa
Okay, haddaan dhintayaa ta mas-uula marka ma idintaa ta mas-uula?
Sultan Ikaadi.
Absolutely.
Okay, ana horta istaahil.
Ilaa hadhow aad tala dhuumanaysiin.
Horta mas-uulka naga dhaqanayo. Istaahil ma maqashaa? Horta waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Horta ninkan Kingi Bicdiyan waa Jarmalku kula joogaa. Waa sultaan guud ee Majarta.
Ya.
Isku wadan waa joogtiin. Ninkan hadda kula hadlayo. Ninkan Jarmalku joogaa waana sultaanka guud waaye. Sultaanka guud ee Majeerteen waaye.
Yaa Jarmalka jooga?
Majarteenka Jarmalku jooga ninkan asaa mas-uul ka eh.
Sax.
King Bicdiyan, King Cabdiqani.
Hee.
Magacii nagaalka joogo.
Sax.
Waana sultaanka guud waaye. Marka asaa wax mas-uuliyadda qaadanayo, wax walba asaa qaadanayo. Waa kaas. Sultaanka guud waaye.
Ee Jarmal hadduu joogo ma ibadbaadin tiriyaa?
Lagama daba Waa kaas, sidaa Kingi Bicdiyan.
Maraa dhinto ii imaanaa.
Istaahilay ma maqashaa? Istaahil balaayaa lagu qufilay.
Ya.
Istaahil dhimashaa lagu qufilay. Istaahilay ma maqashaa?
Wallaahi Bilaahi teeri teeri baa wetaalay u dhawaa naxaba.
Dumaashi. Maya, horta dumaashi, horta farxaddaada horena waa lagaa jiira. Haddeertaan oo aad dadaashay oo aad miciyo adeegtay oo aad ninkaagii soo dhigatay oo dad dhan soo qardubtayna, waxaa la rabaa buufis lagu abuuro, ma fahante? Nolosha lagaaga kiciyo.
Haye.
Dagaalkaa ku jirtay baan anigu ogaa maalinta dhaweyd. Hebel heble qabo, madaxa qabo, heble qabo, ka soo jiid. Dagaal baad u soo gashay ninkaaga inaad soo cesho, isaguna si dhaba kuu jeclaayo, qof kaa ag tegaya maahan. Sababtoo fiiri, naagta aadan rabin, istaahila, waa taqaanaa duq, naagta aadan rabin sidaada naag lagama agwadaba sideedaba. Markaad naagta rabin noloshaada u noolaanaysaa. Hebla tus, gabar la soo, qoftii baad rabtaa inaad soo ceshatid. Laakiin marka aadan qoftaan rabin, noloshaada iyo shaqadaada iyo camalkaaga aad iska aadaysa, hore baad u baxaysaa, dib dambe lagu arki maayo.
Sax.
Laakiin qofkaa jeceshahay xagga ka soo mar, hebla soo saar sawirkeeda, hebla xagga ka soo istaag, magaceedii xagga iska tus. Sababta waxaad rabtaa inaad soo ceshatid, inay kuu soo dhawaato labadiinu qalbiyadiina haddaad isjeceshihiin isu soo dhawaada rabaa qofkii.
Sax.
Soo jiidasha inay timaado. Marka yaan buufis lagugu abuurin, xaqiiqadaa kuu sheegayaa, wallaahi wiilkaas si dhaba kuu jecelya.
Haye.
Qof iska daacada oo miskiina oo realitiga ku nool oo cadiifadan, qabiilkan, qurunka midii qabiil iyo qurun baa ka buuxo. Ma Abgaal baa tahay, ma Daaroodaa tahay, Hawiyaa tahay, Isaaq baa tahay, qof daacada oo cadiifada noocaas oo qabiilka iyo qabyaalada iyo qurunka ku jiran wey ka maran.
Sax.
Wallah waa yar yihiin dadka qurbaha ku nool, waa wada aragtay. Qabiilkaaga afka lagaa soo gelaya, qof cadiifad ka maran oo qabyaalad ka maran oo qurun ka maran oo nacayb ka maran oo reero Soomaaliyeed inuu ajaa'ifeeye ka maran oo naxli ka maran, wallahi waa yaryahay hadda dadkan jooga media.
Haye.
Taana dimaash, marka isdeji, insha Allah waa wada guuleysanaynaa. Bahdaadi kusoo biir, annaguna gogashaadaan kugu imaanaynaa, beelweynta Abgaal waa u imaanaynaa. Shalay saan kugu doonanay si ka weyn baan kuu maamuusaynaa.
Sax.
Si ka weyn oo ka qiimo badan baan kuu maamuusaynaa.
Haye.
Waa ballan. Annagoo 20 ninoo wiilkaa wadno, go'ay shaalkaa wadno, Lacagtii sooryadaa wadno, xaragadii wadno baa imaanaynaa insha Allah.
Sax.
Tolkana waa u imaanaynaa. War tolkow isdejiya idinkuna, gabadheenna ha naga khalkhalinina, buufis ha nooga ridinina. Waxaad u baahan tihiin waa xaalmarintii iyo gogashii iyo inaan fadhiga nuguna waa nagu imaanaynaa iyakana. Beesha Mudulood, Abgaal, Daa'uud, Re'saaq waa u caddaynanaaba, waa u imaanaynaa ayakana, gogashooda ugu imaanayna insha Allah.
Ay. Ay. Sax.
Marka dhib ma jiraan. Dhib ma jiro, dhib ma jiro.
Ay.
Labadiina isfahma, noloshiina saa u wadan lahaydeen, qoyskiina usi dhisan lahaydeen, labadiina un isku fahma, ma faham.
Dhibaato ma jirto.
Laakiin arrimaha qabiilka waa arrimo fudud, annaga waan dhammaynayno.
Sax.
Arrintan buufiskaana oo miidiyaha lagu xirayana waa wixii shalayba labadiina qabiiladan lagu ka sheegayey, buufiska lagu xirayey, codadka lasoo qarxinayey, labadiina loo kala fogeynayey. Niman aad sanado ka hor shukaansatay codod aad isku duubteen ay u keenayeen. Ta keliya waxay rabeen labadiina inuu isku soo dhawaan ama jacayl naga dhex dhalan, maogta?
Haa walaa, inaan isku dhacnay rabeen, sax wa.
Haa, laba qofka fiiri, qofku markuu guuleysto oo qof u qalmo helo wuxuu yeelanayaa cadow fara badan.
Walaahi been maan horta hawiyahay ahay waxa reertayga duduminay.
Sababta u same sababta u sameyn maxay?
Fiiriya, xataa fiiri miidiyo hadda toor leeftaan uuraa leeyahay aan ta dhahayo qiso hadda toor igu dhacdo aad ta sheeteeyey bay soo qarxiyeen Daahir Cali Sow iyo balaayo. Martii dambena waxay soo qarxiyeen mid xumo Murusade ah oo aan WhatsAppta uga diray walaa xiriir yaroo na dhex maray, hadal yaroo aan WhatsAppta uga diray. Markaas xataa rashta isma aqoonin ay soo qarxiyeen, ma fahmaysaa? Hawiyaha waaye waxa dhibta dhan wada oo nintaan ii diidan, ma fahamta marta runta laga hadlo.
Sababta maxay tahay istaahila? Waa inaa isweydiisaa.
Ikaada kinki bicdaan laba erey baan leeyahay Sultan, ikaada laba.
Ikaad may wax yar baa fahansin, intaasa wax yar ka fahansinaya ikaadi. Sababta maxay tahay? Qofkaan hore baa u sheekaysteen, intaad baad iska noolayd, magaalada iska maraysay, dadkaaga iskaga dhex jirtay, bulshada u madadaalin jirtay, qof caana aad ahayd, bulsho kun intaasoo kun oo ka badan baa ku daawan jirtay.
Sax.
Sababta codka loo soo qarxiyo waa reerkaa dhistay, qoyskaa yeelatay inaa la burburiyo.
Haa.
Xaqiiqada waa taas. Ku soco Maajo.
Mar asaga ay ku tilmaamaan qabiiloona ahayn ee tumaal waa dhahan, maray cod iga soo qarxiyaan anoo nin la hadlaayo, maray mar hore lifetan hadal aan ta sheegay oo beeno ahay ay dhahaan hadda wax hadda ay ta dhigaan cusub oo aan wiilka u qaranayo uur been ah. Haddana uurna malihi, hadda waa taas uur beenay kuu qarayay dhahayeen, uurna malihi, alxamdulilah, dacaada ay hayso. Haye tashatee tashatee haye. Marta ani hadaltaas qisadaas uurtaas aan ta hadlayo mar hore waa, hadda ma ah, waa mar hore arrin qiso mar hore ah oo i qabsatay ahayd, hadda ma ahayn. Hadda uur malihi, macaadalaya dhiig caadaa ii jooga. Haye nintana naftirtiisa hadduu i arko wuu arki doonaa inaan uur lahayn. Qof uur lana dee saan uma dhaqmo. Marta wiilta mastiinta ah oo dee way ugu direen, waxay dhaheen dee qoftuna waa qof bili-aadan. Haddaba ani martii lee cabsiyo lay dhahay nintaas haddaad ku noqoto wuu ku dili doonaa jood, ani naftirteyda hadda cabsiya ay tashay. Dee asagana waana bili-aadano, wartooda wuu qaatay. Martii dee la dhahay naagtan uur bay kuu qaranay oo codad beenoo laysku soo aadiyo dee maarata lasoo qalabeeyo laysku teteenay oo dee photo video camera photo lagu soo sameeyey meesha lasoo diriyey, cod hore oo nin aan u diray oo si private uu diray lasoo qarxiyey. Yaa wixii oo dhan oo dagaalanta ay ku jireen Habartidiri Hawiye Abtaaltaana dee raali buu ka ahaa. Dee nintii waa bili-aadan, wartii buu qaata iyo caayadan caayay waxyaalihii isku dhufsaday, waa ifuriyey, waa xanaaqay. Dee marta dadkan dad xun waaye, ayataa shalay nintan dee inuu ifuray sabab u ahaaye, dad xun waa, mafahmay? Ayta laysku teen diray. Ani wiiltan waa jeclahay, waana jeclaa, asna waa i rabiye, waa i jeclaa, waa ista tee rabiye, wuxuu ahaadaba waa ista tee rabiye, mafahmay? Anna waa rabe, sideena iskula qanacsanayn, laakiin dee dadtan baan isku teen diray, dadtan dad xun waaye. Haddana ani isaga ma tala dhammaanayna, ama waa ku dila idhaha ama ha idhihine, mata dad tala dhammaanaya ma nihin. Hadduu i dila xataa ninteyga ma aho, asila aakhira ma loo haysto. Dee asila aakhira loo haystaa, ilaa adduunyaha laba biri waaye, maasaa noolaanaya? Waa lala xisaabtama. Hadduu xataa Ilaahay ma itusoo tacantiisa Ilaahay uma sababee, lacala haddii xataa dhacdo asila aakhira loo haystaa. Ilaa ebelba waa dhimanaya, ebelba ma noolaanaya, ani ebelba weligay maa noolaanaya, waa maya. Ebelba adduunyada lagu waarimeen, ebelba waa dhimanaya, dhimasho awalba waa ii dambeysay, ma fahmi? Laakiin ma u malaynaya, laakiin Ilaahay waxaa ta baryayaa inaa tacantiisa aana sababsan insha Allah, tacan bili aadanna aan sababsan. Haddaa dhimana xataa waxaa Ilaahay ta baryaa jiro ani igu dhacdala inay inta i imaado iska dhinta, laakiin inuu tacan bili aadan oona ii dhibaato aana ku bixin. Aan Ilaahay ta baryaa. Ninta hadda waa bili aadan, laakiin Ilaahay baa ka awood badan, Ilaahay baa iga badbaadi kara. Haddaa Ilaahay baryo, Ilaahay baa iga badbaadi karo. Marta Dadkan oo aniga welwelta igu ridaayo waa dhimanaya, waa lagu dil rabaa, bararaq iga dhamaada. Haddii la dil rabana Ilaahay hadduu ii qadaro i dilaa. Dee maalin dhaxaasba anoo caayayaan la noolaa. Markuu ifuraayaba waa caayay, baraqa miyaa waxba saasaa dhaha, waa isdagaalnay annagoo isdagaalnay.
Istaahil gacan buu ku qaada.
Fiiri dhegeysee buu nacdaqane.
Istaahil gacan buu ku qaada.
Haa, muutalabu hadduu idilaayo talabtaa isdagaalnay oo asnaxa wixii xun idhahay, anaa balaq balaq iyo balaayo been aan dhahay, aan caynay oo rajanimadiisa u tafaay. Guriga waa la tegey, guriga waa isla tegay. Markaas muxuu ii dili waayey? Intuu albaabta ii xirto muxuu badi xabad iiga tumi waayey markuu boorsada ii dhigay waayo? Markaasna imuu dilan, imuu fududaan. Inkastuu xanaaqa wuu is celinaya, ma fahmaysaa? Ilaahay baa iga celinaya, isu waa bilaadan, laakiin saasay tahay waxbaa celinaaye. Wuu awooday inuu taleefta inta dhab iga siiyo, iga maroojiyo, laba dharbaaxsho ii tiriyo, iridda xirto. Aa martaa dhaa qof dumar ah labada dharbaaxsho horta ii tiriyina waa naxaya moo, waa cabsanaa moo. Ilaa muta taleeftan uu daf iga siiyo, awood ii sheegto, iriddana uu soo xirto, kadibna feer igu bilaab, waa awooday. Laakiin Ilaahay baa iga qabta. Asna dee niyadiisa kuma soo dhicin. Waa istatee dhaafi xusirtay wadha mustiinta, ha dilin, isku dilin, isku taaban, ha ku fududaan, si kastoo u xanaaqda ha ku fududaanin. Uu isiri istadaa, ha dilin, fahmay, ista noolaato. Dee Ilaahayna waa iga qabanayo, Ilaahay ila jiro, masaakiin Ilaahay wata ahaa. Haddana Ilaahay shalay iga badbaadiyey oo waxaasoo dhan iga badbaadiyey baa maantana ila jiro. Allaaya macaa, yacni Carabtu waxay dhahdaa Ilaahay micigaada ha noqdo, yacni Ilaahay micigayga ha noqdo, Ilaahay ha ila jiro. Wax kaloo sameeya maaqaane, Ilaahay ha ila jiro mar walba. Ilaahayow waxaan leeyahay ila jir. Haa, abuur Ilaahay ha ila jiro. Ani Ilaahay unbaa idifaaci karo, ibadbaadi karo. Amaan tusaca marta dimaash tusaco.
Dubaashi, horta realityga waa fahantay. Qofku wuxuu qofka ka aarsadaa markii wax dhacaan. Markii xaaladdu dhacday oo ereygaa tiri, haddiiba uu ka aarsanayo oo ka falcelinayo, dee markaasuu ka falcelin lahaa. Markii aad kala tegaysana guriga ka soo baxaysay buu ka falcelin lahaa. Marka waxaan waa dadku waxay rabaan noloshiina iyo farxaddiina iyo isku soo dhawaanshihiina iyo wadajirkiina inay burburiyaan. Xaqiiqada waa taas. Maray cod keenaan, maray waxa ka soo qaadaan, maray hadalaa aad tiri soo jarjaraan, mar ay qof haddaad doonto walaalkaa sawir la gashid baa la keenaya, la dhahayaa ninkaana la sheekaysta, balaayo dhan baa la samaynaya. Sababtuna waxay tahay adiga iyo Rashka inaad isweydaan, inaad kala fogaataan, inay isku soo dhowaan. Marka xaaladda waa fahantay dumaashi, sida gabar boqorada taajkiina waa kuu xiraynaa insha Allah.
Asi miyaad waxa Oo ubax soo dirsana?
Baashii boqorada. Rashka. Rashka GB aa jira, balfiiri.
GB amuu ahaa soo dirsana mar labaad hadduu joogo.
Mar labaad soo cesho Rashka haddaa tahay.
Maahana umaleynaa maho.
Maa waa qof GB. Marka dumaashi waa kusii salaamaya, guuleyso, we love you dhammaanteen. Waa ku taageersanahay, annaga garabkaagaa nahay, dumaashideen baa tahay. Si mubaaxa oo cad oo la duubayo baan ku xaalmarinaynaa, waa ballan.
Sax.
Insha Allah. Marka waqtigaa iska qaada, noo farax dumaashi insha Allah.
Hay.
Waxba ha walwalin, yaan cabsi lagu gelin.
Hay, insha Allah.
Majeerteen ku dhaqan male, gabar ma dilaan mana gubaan.
Sax.
Weligay gabar annagu maana gubin, maana dilin, dharbaxa kuma dhufano. Qofka haddaan isfaham weynana waa kala tagnaa, haddaan isfahnana waa wada noolaanaa.
Wallahi Horta nin ma jeerteen oo gabar dilaayo ma maqlin. Nimanta tale qabiilada tale haa.
Maba jirtaba, maba jirtaba weligay gabar maana gubin annaga.
Qabiilada tale waa maqlay, laakiin ma jeerteen gabar si xun u dilaayo, tawta siinayo, nafta dhaafinayo ma maqlin. Laakiin qabiiladan tale waa maqlay, Hawiyahan dadka naftay dhaafiyaan iyo qabiil reer waqooyigan iyo waxaan tale oo dilaayo waa artay, laakiin iyo Daaroodtan tale. Laakiin qof ma jeerteena oo gabar dilow ista tacan adiga tacan qaada waa maqlay, laakiin naf dhaafis gabadhi waa meyd ma maqlin.
Iyo faraxsano dumaashi, we love you.
Hay.
Alla istaa waa qoslaysaa.
Maya. Maya.
Noo faraxsano dumaashi.
Caadi waaye dumaashiyow.
Gabdhaha kaloo xididkeygana waa salaamayna ayakana.
Hay, insha Allah.
Haye dumaashi.
Qadar badan. Allah ya, maxaa leedihiin?
Alla istaahile, maxaa qosolku ku qurxan tahay?
Ya.
Maxaa farxaddu ku qurxan tahay inaadeer? Waxaa jeceshahay maaragtay istaahile.
He.
Dhaqaaq, ma fahanti? Wax walbo aday barafadkii ku yihiin reefad, ma fahanti?
Sax.
Qof weyna waa tahay, soo waxaa garata maaha. Qof dhib kula rabo oo inuu ku dhawaateeyo rabo, waxaa waaye waa fahmaysaa.
Sax.
Hadalkiisa isdardaraayo, ma fahanti? Hadal toosan kuma hadlayo. Micnaha waxaa ka wadaa meeshoo soo kuu keeno, kuu soo xirgeliyo, qofta wax dhib kula rabo wuu kuu keena. Xumaanto walba hadaa u geysatay xitaa adaa u cadaanaysid.
Sax.
Ma fahanti? Shala markaa ninkan guursanaysay, cid bilaadanku dadkan komatiga iyo dadkan qolalkay soo furteen la dhahaayane kuuma keenin. Adaa shala dalbatay, adow dooqaaga naqday, Ilaaha calaf kuugu daray, ma fahanti?
Sax.
Marka maskaxdaada imaankaaga inaa gegedisid wixii kula haboon, maaragta, kula qurux badan sameey, taasaa ku dhihi lahaane.
Sax. Qof nool adiga hadda hadal leeleen ku dhahay maamooy si ula kacana kuuma dhihin, asagaan dhahaya bas shuubadii ku dhashay saasaa ista dhahay. Marta maamo, maamo, iga raali noqo maamo, ceebay ahayd inaan sidaa dhaho. Hooyo, qaladtii waad soo noqda, hooyo, iga raali noqo. Dadka maxay usoo qoslayaan? Aniga maamadaas baa raalitirinayaye, caadista dhiga, maxaa u qoslaysiin? Sug bal aan raalitiriye. Hooyo macaane, fiidiyodan dadka u duuba, maamadaas u duuba hadday i daawanayso, hadday i daawo weysana ha loo duubo. Maamo, iga raali noqo, maama oo rashta dhashay, maama oo Dalmar rashta dhashay oo aniga maaragtay saaxiibkayga dhashay. Maamo, iga raali noqo maamo, waa ku baryayaa maamo. Maamo, ani asagaa isku dhacnay, ani asaga dad dhalinyaraa baana maamo, shaydaan baana waalay. Asagana dee haddaa tala tegayno xataa inaco iyo hadduu i jecel yahay ma aha inuu icaayo. Anigana dee maamo dad dhalinyaraa baa nahay maamo, dhalinyaradaana kula tashamayaan, waxay rabaanay sameynayaan. Dhalinyarada sanadkan jirta maamo waxay rabaanay sameynayaan, sidii dadtii hore ma ahan, dhaqamadii dadtii hore aniga ma lihin maamo. Dhalinyarada sanadkan jirto dembigii iyo wax walba iyo maaragta wixii laga xishoo jiray baa xalaal noqday maamo. Wixii laga ceebsan jiray oo dee maaragta laga xishoon jiray baa waxaa noqdeen xeer lagu dhaqmo sanadkan maamo. 2026-da la maraa maamo. Sorry hooyo macaane, iga raali noqo, hooyaday oo talaa tahay, ma jecli inaan kugu tafo, waan ku qaldanahay inaan sidaa kuula dhaqmo. Hooyo, iga raali noqo, hooyaday oo talaa tahay. Waxaan taa codsanayaa inaad 114-ta raali iga noqotid, saa wiilkaada aa u jeceshaa adigana kuu jeclahay aniga. Marta maamo iyo istatee cafi, adduunyada waa laba beri. Waxaana ku weydiisanayaa raaligelin insha Allah. Caydaas iyo waxyaalaha afteyda ka soo baxana xaal xil baan kuu xirayaa insha Allah. Ducadaada waa igu leedahay. Marta xil baan kuu xirayaa insha Allah maamoy, lacag baan raadinayaa. Marta maama igana raali noqo. Mar dambana hadalladaasoo kale rashta si kasto haddaa iskugu dhacna ama si kasta oo ii xumeeyo mar dambe, bili-aadan waaye, ama si kastoo xataa isku dagaalna, bili-aadan baanay hooyoy. Mar dambe aftaada aniga afteyda adiga kuma soo diyaarayo. Asaga waxaa raba dee bili-aadan baa istanaa soo maamaam, dad dhalinyaraa baana, laakiin adiga wax xumaan no, adiga caymaliid hooyaa taa, waxaa mudan tahay mar walbo sharaf iyo in lagu sharfo. Marta hooyo abaljees baa ku siinayaa, raaligelin baa ku siinayaa, iga raali noqo, hooyaday oo talaa tahay, tan i dhasha ay lamid tahay oo ila soo foolatay oo i dhashay, madaxaasaa ii saaran tahay, hooyo macaan baa tahay, iga raali noqo hooyo macaan, istatee cafi, igana raali noqo hooyo. Midda tale hooyo, haddaa i maqlays, wiilkaada igala hadal, waxaa ku tiraa gabadhu waa bili-aadan, ilaali ku dhawaa qof dumara, ilaali ku dhamaama, ma fahant? Wiilkaada la hadal oo asagana waani, ma fahmi, sidoo reerteena iyo maaragtay gurigeena u dhaqmo oo u jiro. Anigana dee waxaan naqanayaa gabar fiican. Hadda toorna waa iwaanis, waa ila hadashay, waa ku ooyaasi bareefada ii waanisay, waxay igu tiri gabar fiican noqo. Balantaadina waad soo bixi waaye maama, sorry, waxaa rabaa afteyda ku dhahay waa fududaaday, gabar fiican naqaa igu tiri, balan iga qaad inaa mar dambe oo gabar fiicanaa naqanayso. Laakiin maamoy bili aadan baa ahay hooyo, qof dhalinyaraa baa ahay, gabar dhalinyaraa baa ah maama, sheedaan baa i qaaday, waxaa rabo afteyda soo qabtaa ku hadlay, waanadaadii ma qaadan. Laakiin hooya hadda waanadaadii waa qaadanayaa, mar dambo hadal xun kuma dhahayo, wiilkaadana hadal xun ma dhahayo. Dhaqamadan dhaqamada kale oo dee maaratan waa iska dhaafaya. Marta maam sorry, iga raali noqo, adigana noo duceey. Midda kale maamoy, Wiilkaadana la hadal, mafahmay? Wiilkaada la hadal inuu wiil fiican noqdo. Waanay wiilkaada waanaa ku leedahay maama, ma fahante? Marta hooyo, wiilkaada waa inaa waanisaa, waa inaa dhahdaa gabadha bili-aadan waaye, qaladaa ta dhacay, haddaa isku soo noqoteen ha dhibaateynin gabadha islaameed, dhalinyarnimiyay ku qaadin gabadha, gacan ha u qaadin. Si kastoo xataa ay iskugu xanaaqdaan, nin ragaa tahay, gacantaada dib u celi, ha dhibaateynin gabadha, saas ku dheh. Anigana maamo, 114-ta iga raali noqo cayda iyo waxyaalaha aan ku dhahay. Maamo, midda tale bili-aadan baa ahaani, malaa'ig ma ihi, nafii sheedaan baa xiriiro. Maamooy, aniga cadda adiga hadalladaas xunaan ku dhahay, aniga dembi baa lee qoray, dembigaas malaa'ig baa qortay maamo. Aakhari adduunna waxaa laga yaabaaba inuu Ilaahay maaragtay, waayo nintaada ku xalaashada ku mehersaday, waalidkiisa xuquuqay kuu leeyihiin, ixtiraam bay kuu leeyihiin, rasbatii bay kuu leeyihiin, ma fahantay? Marta maama, adiga aniga inaa adiga ku ixtiraamo waajib Ilaahay ii saaray waaye. Waa sidii hooyaday hadda ani inaa ixtiraamo maamo, inaa hooyaday ixtiraamo xaq isaaran waa. Adigana sidii hooyaday oo talaata inaan ku ixtiraamo waa xaq iyo waajib Ilaahay isaare, because wiilkaadii baa i guursado i mehersada mutaa maamo. Marta hooyo macaan, iga raali noqo. 114-ta gabadhaada oo tale iga soo qaad oo qaldantay, ama dee maaragtay qof oo gabadhaada oo tale iga soo qaad maamo. Hooyo macaan, iga raali noqo, waa ku baryayaa, hooyaday aa tahay. Marta maama, ha ii qabanin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hooyo macaan, dumar baa tahay, qof dumaraa tahay, waa i dareemi kartaa maamo, iga raali noqo. Hooyo, haddaa qof oo maaragta naxariisan aad tahay, Rashta hooyadiis oo istatee cafi. Rashta hooyadiis baa inta tala hadlaya. Maama, haddaa qof oo maama oo naxariis la aad tahay, biliis waan ku baryayaa maama, istatee cafi. 114-ta Ilaahay dartiis igu cafi. Wiilkaadana waxaa ku dhahdaa intaa wacdo, gabadhaas waxba uma qabo, gacanna ha u qaadin, istana daa, si fiicanna u dhaqo haddaa rabto, saas ku dheh. Adigana istatee cafi maamo. Mar dambane hadaladaada iyo waxaada ma soo qaadayo iyo ma soo diyaarayo, kuma soo diyaarayo hadalkeyga, waana ballanaa taa qaada. Marta maama, soore, iga raali noqo. Hooyadii macaan baa tahay, sharaf baa leedahay, ma mudnid in loo caayo, ma mudnid in wax xun luu dhaho. Hooyo macaan baa tahay. Ani hooyaday waa ii joogtaa, sidii hooyaday oo tale aan u sharfi lahaa ama aan u ixtiraami lahaa ayaa adigana ku ixtiraamaya maamo. Ani hooyaday waa jeclaa, Ilaahay igama qaado. Ani hooyaday waa hooyaday oo talaa tahay, hooyaday waa jeclaa maamo, hooyaday oo talaana ii lamid tahay, ma fahmaysaa? Hooyaday u jeclaa, adna kuu jeclaa, moo tahay. Marka maamoy, iga cafis baa ku weydiisanayaa, istatee cafi, iga raali noqo. Marta saas waa maamo macaan. Maxaa leedihiin marta? Waa maamadii fariin baa u diray ya.
Maamada insha Allah adina dembigaaga Allaha cafiyo istaahile, ma fahanti?
Cafis iyo masaamax bay iisoo qoraysaa iyada miya ya?
Wax magaceeda mataqaanidu wax kugu TikTok ugu qoran.
Ma aqaan. Cafis iyo musaamax iisoo qoraysaa. Walaahi inay ayada tahay inta laani ma aqaanhe. Sud balstrisha waa taqaadanahay qofta ayada hadhow waa tusaa hooyadaa miyaa lee oo maamadu waaba i daawanaysa miyaa?
Saas ma fahanti?
Hooyo fiican waaye ya.
Maya, xanaaqa ku haye. Qofta markuu xanaaqsan yahayna wuxuu dhahayo looma qabto, ma fahanti?
Sax.
Marka istaahilay mar walbo aa xanaaqdo, meeshaa ku xanaaqdo waa laga kacaa.
Sax.
Haa.
Alla maamo, maamo, ma isdilaa maamar, iga raali noqono, sorry maamo. Walaahi waa ceebooba soo maahan.
Maya, waa xanaaqsaneed, waa xanaaqsaneed.
Sax. Asii mootaa hooyadii hal mar wax kama sheegin, nin fiican waaye walaahi, wiilka wiil baari waa. Hooyaday hal mar waxba kama sheegin. Anigu i caayay, laakiin hooyaday weligiis hadal xun ma dhihin, wiil fiican waaye.
Labada xanaaqsan ma aragta markay wax isdhahayaan, wax walbay isdhahaan labada qof oo xanaaqsan, istaahil, ma fahanti?
Sax. Ee dadka dhan baa cafis maama soo qoroobay, ayta dhan baa maamo ii noqday, yaab waaye.
Marka adina
Habrihii dhan baa, maamooyinka dhan baa cafis maama soo qoroobay naagihii.
Hayo hooyo, hayo hooyo, hayo maamo. Ooy xitaa waa lagu soo qoray.
Ya maya maama, haye cafis iyo masaamax ii dhowaan ayta dhan.
Aa.
Ayta dhan maamo hooyo bay ii yihiin, yaab waaye. Wiilka bay dhaleen ayta dhan. Anigu hooyada oo Rashtaa la hadleeyay, ma idintaan ila hadleeyay?
Ya. Ya. Halo.
Haa, hodatiye istaahile.
Maxaa ku aamustee?
Ma aamusna baay.
Shibaa dhahdee.
Ma aamusin xabiibti, weligaa meesha ku carootida ku dhahay ka kac, waa laga kacaa.
Sax.
Markaa meesha ku carootid aa ka kacdo, cuubileysato, meel kale fariisato, waa nafisii wax yar.
Ya.
Meesha ku xanaaqdaa ku dhaha waa laga kacaa, waa laga cuubileystaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Shaydaanka wax walba kuu iftiimina. Marka haddana waxaa waaye waxaa sugnaaba waa guushaada, ma fahante?
Sax.
Ilaahayna waxyaabaha kuu dhidhiman Ilaahay ha kuu fududeeyo. Maxaa kaloo haysaa?
Wallaahi abaayo nabad waaye, see taada?
Maasha Allah, waxa waaye qalbi.
Waa kuu fiicana wallah qurxee.
Ya. Xaaladaada?
Wallah waa kuu fiicana xabiibti. Daraadna waa igu adkeyse.
Ya.
Daraadna waa igu adkeysaa ku dhahay.
Waayo watees maxaa ka wadaa?
Daraad ee waa ku imaanayna ay dhahday.
Ya.
Daraad waa ku imaanayna ay dhahday, igu adkeyse.
Wallah.
Wallaahina.
Sax.
Waxaa sugnaaba waa guushaadii farxadaada.
Ya.
Waxaa sugnaa waa guushaadii farxadaada.
Sax.
Haddana mar labaadaa bishii malabka galay aan kaa sugaynaa. Rashka wax soo dirsan waa lagu soo qorowaa.
Maya, laakiin asi ma ahano. Ciwaan GB waayo umaleynaa, ma fahante?
Sax.
Si ma aha. Ya.
Sax.
Istaahil.
Hee.
Abaayo, waa ka sii dhacayaa. Waxaa ku faraxsantahay sameyso, nolosha kuma xumeyso, farxadaada farxadeena waaye. Aniga mar walba garabkaaga ah, ma fahante?
Maya, dhib mala baa, wax walba kheyr bay imaanayaan.
Insha Allah wixii tawfiiqda ku jirta Allah kula kulmiyo.
Maya, maya, dhib mala insha Allah.
Maya qalbi.
Hodan maxay dhahda marta?
Abaay. Waxaa ku dhahay ma taqaannaa?
Hee.
Haddana mar labaadaa bishii malabka galay aan kaa sugaha ku dhahay, mii fahmin?
Wallaahi maalin dhaxas maxaan dhahay?
Maan dhexdaas hee.
Adina Ilaahay nin ha kuu saalayo dheh.
Aniga istaahil ani nin marabo.
Hee.
Ani nin marabo istaahil.
Abbaa meeshaan lamaana la'aan ma lagu noolaan taree.
Yaa.
Lamaana la'aan ma lagu noolaan tara meesha.
Istuur may leedahay?
Haa walaa.
Wiilkaa dhashidaa sugaa.
Ya.
Wiil markaa dhasho aan sugaa, anaa korsanaayo.
Wiilkaa dhasha ah?
Haa.
Ee wiilkaa dhala ma waa ka weyntee wiilkaa dhalay ah.
Wallaahi dhee.
Wiilkaa dhalay. Wiilkaa ana dhalay gabar yaraa u rabaa, naag weyn oo ka weyn maa u rabaa marta.
Saas miyaa?
Ani wiil hadaa dhala dee adiga intuu sii koraayo uu sii weynaanayo oo la dhalaayo aa waqti eh. Naag weynaa sii naqanaya ma dhowo.
Ee wiil ee wiilka ciyuhu korahaa maqla mise gabarta ciyuhu korto?
May, gabarta ayuu turto, wiilasha ayuu ma turaan.
Wallaahi dhee.
Walaahi bilaah.
Sax.
Ya.
Sax.
Warniyo waxaan GB-ga maxay ahaa ninta ista dhigaa isoo qabsanaa. Ilaahay ka baqaniyo.
Baloog saar.
Haa. Ya.
Baloog saar.
GB waaye toranse ninta ista dhigayaana. Ya.
Marka istaahile waxaa kuu sheegaa qurxee. Hebel aqol soo furtay iyo ninkuu ku dili rabaa iyo saana wax la yeeli rabaa iyo dheg jalaqaa u siin, ma fahanti? Wixii adigu kula habboon kula qurux badan sameey, ma fahanti? Wixii dhaceenne wax xanaaq loo dhahay iyo la buubuuniy maa maxaa lahay saa rabtid haddaa weysid saa kabidi weysaa yeelaysaa.
Dadkana u jawaabayo sud raqiis iisoo qoraayo. Dadka raqiis iisoo qoraayo, Ilaahay tabaqa. Qofta bini'aadamta lacag looma doorto, lacag waa la helaa waa la waayaa.
Laakiin jacayl dhab ah, farxad, qofaa mar isku buuqdiin, mar isleysiin, isku soo noqotiin, adduunka qoftaasaaba ugu macba soo moodid inaa marna isku dhacdiin, kala tagtiin, isku qaylisiin, isku soo noqotiin. Wallaahi macaan waa xaraabo socoto waaye. Qof waxaa xun adduunka, waxaa xun laatin qof oo xiiso malebe, jacaylku xiiso malabo haddaana laysku dhacaynin marmar oo layslaynaynin oo laysdilaynin oo la tala tegaynin, la tala xanaaqaynin, la heshiinaynin, jacaylku ma asaaba xiiso labo. Laakiin labada qofood markay isku dhacayaan, kadibna isku soo noqonayaan, la heshiinayo, bismillah, qoftaadii waaba sii jeclaanaysaaba, jaceyl baa usii qaadaysaa. Martaa labadiina isku dhacdiin maaragta oo isdagaashiin oo aa beryo tala maqnaatiin, aa isku soo noqotiin, bismillah, wallaahi aan ku dhahay jaceyl waxaa u qaadaysaa macaan badan baa u qaadaysaa. Oo waxaan ku dhahay waaba sii jeclaanaysaaba, asna waa ku sii jeclaanayaa, adna waa sii jeclaanaysaa, soo moodid. Waayo labada qof haa dagaalka macaan waaye, ma fahante? Labada qof aad ayuu u macaan badan yahay dagaalka labada qof oo xiriirka ka dhexeeya isku dhacaan, ay ku tala tagaan oo laysku soo noqdo, aad u macaan badan yahay. Marka haddaanba marmar laysku dhicin, jaceylku ma asagaaba dhababa oo laysku soo noqon haddana ya haddaana inta marmar laysku dhicin, la tala tegin, joodarayaasha iyo safaaradaha iyo boorsooyinta la tala qaadan, ee dib laysku soo wicin, jaceylkaas dhab maba ahanbe. Dad haddaa aragto intay tala tagaan maaragta isku soo noqday, jeceeltooda jeceeltaas waa macaan, waa dhab. Haa, weligood ayaa hadda filimanta fiiriya, filimaanta fiiriya, atooraha iyo atariishada markay isdagaalayaan, inta saa la iskula socdo, waa la isku xumaana, waa la iscaynaa, kadib waa la tala tegaa, waa la isku qaylinaa, dib dambe atariishadii atoorihii waa heshiinayaan. Waxta macaan badan ma lahan. Marta nolosha ayaaba saas isteewa, ma fahante? Walaahi bilaah, nolosha ayaa istee, marna in laysku dhaco, kadib in laysku soo noqdo, la heshiiyo, nolosha saas eh. Marta waa sidaas ya farxadda waaye in laysku dhaco, la heshiiyo. Haa, ayadoo qurbaha uga tagtay oo reerteedii reertiisii qaraabe ay yihiin, oo reerteedina ciddeedina ay odeed inuu ninkan qabyo aroos loo dhigay, buu abaalteeda uga dhigay inuu mutuleel ku jijabiyo, iyadoo weliba meel dheer ugu timid. Ma ninaa faa'iido leh abaayo inuu ku dilo hadduu rabo? Ma miniday ku qaadanaysaa? Kuma qaadanayso. Nin walaa Yurubuuna qorin, Yurubaa joogtaana, nin ma qoro hadduu inuu ku dilo rabo, ma qoriyo. Waalidaa naagtan kuu ma qoriyo, wuu ku dila hadduu rabo. Waxaan waa dhacayaan hadduu Ilaahay qadaro.
Tuud abaa istaale, tuud marta ku dil rabo, tuud Isto duub tuud, tuud noo barbari abuu macaano aqliga.
Tuud maxaa la abaayo? Ani horta waxaan sameyn ani ii taalaa, laakiin dee ani waxaa idiin sheegaa dadka dhahayaan reertaada odeyna isku raacin iyo balaayo balaayo iyo shalaba reerteydii waa odaayeen. Shalaba ninta walaaltay baa iigu meheriyey. Shalaba markuu imehersaaye meel cidlaa igama mehersan. Hooyaday buu wacay, walaahi ila been inaa idiin sheegeen, waata ilintaba waa maqlayseen. Hooyaday buu wacay, walaaltay buu wacay, been walaahi inaana been sheegin, qusum bilaan ku dhaartay. Shala markuu imehersanaya walaaltay waa wacay, waa la hadalay, walaaltay baa igu meheriyey, adeertay iyo reertiisii baa wada hadla, ninta ciddiisi bareefat haa waa wada hadal, leeftaan ta baxnay, reertiisi waa la waca. Maryan muudtal adi waa la waca reertiisi. Maryan abaaye muud maatishid haa, reertiisi waa la wacay. Martuu shalay i mehersanaya ninkan, reertiisi waa la wacay. Waxaa walaahi been ma idiin sheegaayo. Waxaa la wacay asagii walaaltiis buu wacday, anna walaaltay baa wacday, hooyadeena waa wacday, asigii reertiisa waa wacay. Caadiya isku mehersanay. Gabadha waa lagu odyaha, lagu yiri dhaqaaley. Dadka miidiya xataa way dhaheen gabadha meel saar gabadha maaragtay, adigana waa u dulqaadatay, walaadaa isku guursteen, waa la waaninaya, waana la tarabtaana dadka miidiyaha iyo dadka eheltaba ya waana isugu teen faatixeen. Haddana saasay taa intuu xanaaqabo boorsadeedii iisoo tuuray, inuu idilana waxba lama ahayn. Dee marta abaaye nin ma qoriyo, nin ma qoriyo. Hadda muxuu isku dhibaaya? Gabadhan walaalteedaa ku siiyey, reerteedii baa ku siiyey, hooyadeed baa ta doonata, walaalteed baa ta doonata, waa laguu meheriyey, si sharaf la u meheristay, banaanta ha u saarin. Muxuu isku dhibaaya? Isma dhihin. Iyo dadka media ay kula yaaba nin oo media laga bartaatay, muxuu isku dhihi waaya? Isma dhihin. Hal mar intuu xanaaqaa lagu soo telefiriyo oo mirif dhaho boorsadii Maaragta saas u qabta ayada dhan batibideedu banaanta iigu tuuray. Haye, martaan u taga mar labaadna dalaaqadii isoo siiyey, soo dil rabo, Ilaaha ii badbaadiyey. Dee haddana waxba lama aha inuu dee maaragtay hadday xataa reerta ay odaayaan inuu igu noqdo, xataa inuu isoo dilo waxba lama ahan abaayo. Laakiin meeshaan maskaxdaa laga socdaa, waa la iska ilaaliyaa qofta. Qofta adaa iska ilaali kara dee saacadaada hadday dhamaatana cid ku celi karta male, waa dhimanaya le maho.
Haa walahi sax waay. Okay, may dadka kale hal iyo laba ha ka dhahaan, taliyo soo qabo, Xamdi Coosi soo qabo, qof walba taladiisa la dhageysanaa, ma fahanti?
Idhaaf alaalay, odaygaas ma soo qabanaya, maxaa soo qabanaya iigee idhaaf.
Ilaahay khayrta ku waafajiyo abaa, habeen wanaagsan abaa.
Oday riribooday mo iyo xiray ciwaanada, idhaaf dheh. Yaa abaay, maxaa nada Maryam?
Ilaahay khayrta ku waafajiyo oo kuusoo duceynaa istaale, waa seexana hadda. Waxaa samaysaa abaayo macaanay, waxaa jeceshaha samee.
Maryane, laakiin ogo way abaayo qalbiyey, reertaada ama dadtaada iyadoo lagu odi ku dili karaa ninka maho hadduu uu tala galo.
Waa saxsantaha, waa saxsantaha abaa, waa saxsantaha. Ilaahay kuma tuso abaa, Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuduma sababo.
Laakiin Maryane, adi hadda fiiri, seed ku qiyaasi lahayd nintaa inuu ciil u soo noqdaa?
Qalbigaaga raac.
Adi seed ku qiyaasi lahayd?
Istaale horta abaa, ani wiilka marta gabadha isla hadlaayo waa fiirinaaye, maskaxdiisa xataa ma joodin, ma fahante?
Ya.
Gabadha intuu la hadlaayo xataa wiil gabadha martuu la hadli jira xataa maskaxdiisa ma joodin, ma fahante? Wuu maqmaqnaa, ma fahante?
Sax.
Ani haddaan fiirshay wiilka, adna waa jeceshaa oo si dhaba u jeceshaa, asna wuu ku rabaa haddaan ii fiiriyey, ma fahante?
Haye.
Laakiin abaa taxadir samee, ma fahante? Ana waxaan ku dhihi lahaa istaahilay, waxaan rabaa adoo dhehaysid maba aqaani, adoo dhehaysid inaad noloshaas ka baxdo, ma fahante? Hadda intaa jeceshaa istala noolaa abaa, laakiin duri ijaaro intaas ku dhahaa abaa, calaasha ilaa nacaysid, ma fahante?
Maba aqaani, maxaa la dhahaa abaayo?
Ilaa aad nacaysid.
Sax.
Marka sharcina waa haysataa hadda, alxamdulilah abaa dalaa horta waa hambalyaan ku leeyahay sharci inaa heshay. Waxaa sameynaya guri dalbo, guri adi aan leedahay istaala kugu yimaado, boorsada adi banaanka u dhig. Yaa baa, waan kuusoo duceynaa, waan kuusoo duceynaa walaashay, khayr badan.
Sax. Walaahi saas maa leedahay hadda?
Haa baa macanto, dhammaan asxaabta habeen wanaagsan.
Oo maqmaqnaay ah.
Hurda ay qabatay. Wuu maqmaqnaa, maskaxdiisa ma joodin.
Haye.
Gabdhaha kalena soo qabo, dadkaa jeceshaha ilaahay shid khayrna Allah, khayrtana Allah ku waafajiya abaa, habeen wanaagsan yaa baa istaahil.
Haye walaashay, haye. Cadacaddaa ubax soo dirso, alugu soo dirsado walaa. Cadacaddaa see tahay?
Dhayman Style the Queen, aadan ku salaamaya, si tahay?
Haye. Fiican walaa.
Wallaahi waa ladanahay, maasha Allah. Waan ku salaamayaa adiga iyo shacabkaada quruxda badan. Horta dimashi dadka ma aragtay, qof walba moogta wuxuu leeyahay fikrad gooniya. Dad baa waxay ku leeyihiin qofaa la dilayaa. Adduunka meesha ugu nabadaysan buu dilka dhaca. Maraykan, nin aad u saameyn badnaa oo caan ah oo public figure ah oo ay joogto dad ka badan 10,000 oo qof baa lagu dilay. Soomaaliya ka dhacda.
Yaa waay?
Waa Maraykan, Maraykan.
Sax.
Marka hebelaa ku dilaya iyo saasa, waxaas dad waxa waaye xun, ha ka dhegaysanin dadkaas. Qofkii abaal kuu gala weligaa ma taqaannaa laabta ku ogsoonow. Ninkaas ninku jecel waaye, qof kastaa dareemi kara qofkii jacaylka wax ka yaqaana. Qol intuu adigoo nala joogo intuu soo koray kuu yimi kula hadlay, igama qaylin kartaan gabadhaas, anaa mataqaana haddaan khalad ka galay aniga aqaana saan uga xaalmarsanayo. Kadiguu ku yidhi haddaad xushmad ii hayso waad ka digatay, waxaad ku soo wada hadasheen labadiina iyo Ilaahay, way dhammaatay. Marka dadkan ma aragtay dee jacaylka ka dhigaya qabiil, jacaylka sidiisa qabiil male, ma fahanti? Adigoo shalay
Caliyo, inaad dhintaa rabtaa waay, waa inacdaa umalaynaada qabriga ay sii wadaa.
See inaad dhintid ah u rabaa dumasha waaye?
Caliyo, wallaahi bilaa walaalo, anin indho dhima rabaa u egaa, ma fahante?
Ma wixii Cabdullaahi uu ku yidhi baad aamintay?
Ee Cali, anu waa cabsanaa dee walaalow. Saata ada adi maantadan waxay dhehaysa maana hooyadaa bay naagta cayse, ceeb waayo waalidteeda oo tale inaad soo qaadeed aa dhahda, asoo ku yiri, asoo xataa uu kuu sarbeeb, wuxuu ku dhaha ma taqaannaa, wuu isdejiyey, wuxuu dhaha ma taqaannaa, waxaa lagu dhaha ma taqaannaa, Cali waxba taa ma tirin, annaga anaa u cafiyo, waxba uma qaba, hadday rabto waxay rabtaa dhahda. Ta waran nin saas dhaha hooyadiis dee wuxuu i qabaa weyn, wuxuu damacsan yahay ka weyn.
Okay, waa saxan tahay. Maya.
Alla in la jijiraa ka baqaa Cali, ma fahme?
Jacayl.
Ilaaha qabaa, laakiin waa dhinta Cali oo Cali oo haddaa xiga tabaysatee cafi, ma fahante?
No, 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 jacaylkaas weyn Salma Cawd oo ku salaamaya. Maya, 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 wallaahi bilaahi tullaahi, waxaas wax ka jira ma jirto, ha aaminin. Micnaha wuxuu yidhi wuu ii sarbeebay.
Annagee noo taallaa buu yidhi Cali Cadaawow. Waxaana uma qaba cafis inay tahay. Wallaahi bilaahi talaahi qof aad u caqli badan baa fahmi kara, ma garatay?
Sax.
Xumaan ma aha. Marka ninkaas ilaasho. Dee arrimahaas maalmihii ugu dambeysay soo maalmihii ugu dambeysay saas ula socdaan masayraa dhici karta marka ku arkay adigna niman kale, marka waa fahmi kartaa, ma garatay? Ninka ragga ah mar walba
Hadda weli naagta xataa tama qaadin moogtahay sawirteeda meesha.
Shaquu galay, shaquu galay.
Hee.
Marka shaquu galay, soo wuu ka qaadayaa, don't worry dumasha.
Sax.
Dee haddii uuba ku soo raadiyey intaasaa waa kaa badan mogta macnaha
Dee maya, hadduu isoo raadiyo dee manaagta marta muu saarnaane meesha.
Uma saarnaanayso, waa khalad, waa khalad, ma u saarnaanayso, laakiin dee
Hadduu isoo raadiyo xataa ani maanaa rabo qoftaygii ee naagtale meesha u saarnaata, maanaa jeclay kula taade.
Maya.
Maxaa rabtaa marta?
Dee waa soo ani ku dhahayo, dee mataqaanaa markii asigoo shaqo mataqaanaa sii galaya arrimahaas ay dhacday, soo I don't know inuu ka qaaday, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka qaadayo.
Sax.
Marka iska sug ilaa cabaar, hadduu ka qaado arag, laakiin 80% inuu ka qaadayaan aaminsanahay. Aniga xataa fideogii aan soo geliyey oo aan kugu soo mashin karaya, ma aragtay? Taleefanka ka fiiri, asiga igu amray inaan ka saaro, waana ka saaray.
Fiidiyoyade?
Video waxaa jira aan u saaray hees ma jeerteen, ma jeerteen labadooda iyo markin video sugi aan kugu soo mashin karaya. Adiga Xogaa ka hor ka saaruu yiri.
Goormaa ka saarta marta adi? Walaa.
Haa, ka saaruu yiri, mafahant? Marka wuxuu yiri mid kale soo dhig, waxaan soo dhigay haddana isla labadiina aan soo dhigay. Fiiri taleefanka kale ka fiiri, adi taleefanka kale ka fiiri.
Sax.
Kaan soo dhiga fiiri.
Ay.
Waa arki kartaa, waa arki kartaa marka.
Cali Boolo, soo dhow walaal.
Alo, mi maqashaa? Waa idin salaama dhammaantiin. Dheeman, mi maqashaa abaayo? Horta abaayo, horta anaga hadaa wanaagan ka hadlaynay, qalbi wanaagan ku hadlaynay, qabiil iyo qabyaalad nagama ahayn, ma fahantay?
Sax.
Raggii aan isla ogeyn oo maxaa ahaaday aan rabnay inaan guriga isku soo celino, qolay soo furteen, waxay dhaheen Hawiye waa ka caqli badane. Maxaa ahaaday qolkooda ugu tagnay saan waaye bababa qolay soo furteen. Cadaawe hadda waa ogyahay. Marka la wajiirinimo dad wado walaale meel kuma geynayaan, ma fahmi?
Ay.
Ana waaba ka shakiyeba, ana walaalka haddaa ahay walaalay, ninkaasuna oo wanaag kaa rabo, waxaa waaye gogol la yaqaano ha soo fadhiisto, ma fahanta?
Maxay dhaheen inaan dhahday?
Qolay soo furtay markay baxeen.
Sax.
Waxay dhaheen maxaa ahaaday abgaalka qolkooda, maxaa ahaaday aan gabadha kala soo baxnay, baq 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 baq, waxay daldaleen, ma fahanta?
Laate abo.
Marka dadkaas ma aamin karaa adiga?
Ninta waa
Dadka maanta nala joogay oo Soomaalinimo ka sheekeynaya.
Toban la soo fadhiyo, toban la yaqaan
Walaali, aan midaan ku sheegay, horta haddaa dhimata Allah kuu naxariisto.
Maano martaa isku noqonayne. Hadda ma isbedelay adi Cabdullaahi ma isbedelay?
Okay, Aniga daacada marka hore ah.
Teeda kale dee ninta waa jeclaa siduu jecel yahay, maxaa kale?
Aniga daacada ahaa, ma fahanta? Maya, dhegeyso horta, aniga marka hore daacada ahaa inaad ma fahanta?
Sax.
Laakiin raggii qolay soo furteenaan ku dhahay. Waa ka caqli badane saan waaye, baq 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 baq, waa la duuba, waa lagu soo diri karaa, ma fahanta?
Hay.
Walaalay, Yurubaa joogtaa, gabadhan quruxda badan lahaa tahay dheemanay in adeer, ma fahantay?
Maya, waa ah, laakiin dee boo dee naf oo wax rabto.
Haa, waa baahanaana bakta fiiri.
Naf wax rabta indha ma lahane boo, maxaan sameeyaa? Naf wax rabta ahaye.
Ee adi kaligaa ma wax rabo, adi kaligaa ma wax rabo.
Maya,
Istaahil.
Midda kale waa la qarsadaa, lama sheego daacada.
Dhegeyso horta. Calibood fiiriya, Calibood, dulmiga jooji. Abti muxuu isku bedelaa marti maarta nintii aan soo naqsaday? Marta horena waxay leedihiin gabadheeni waa laga qaldanaa. Midaan kuu sheegaya, Caliboodow, Calibood maanta martoo ninta
Walaa horta go'aanka adaa iskale, ma fahanta?
Ee Calibood ila hadalaya, aan kuu jawaabay walaalow, aan kuu jawaabay, ila hadal Calibood.
Brother, hamar haba shukaad hadashay.
Calibood hal mar aan hadlo. Calibood ninta otay ninta Daarood maanta dhan waa ijujuqaynayay wiilkii saan waa dumaash, waa werwareysanaya, waa ujeeda qolkaada. Nintii hateenaa dhahda adi, anna waxaan ku dhaha rax waa ninta hata ha imaado. Ninti ma yimid, asoo ordaya ninta ma imaaday. Weliba iyadoo midda wiilal dhahayo Daauudta ile dhahayso, waryaa gabadha ha ku dheelina, ninna uma teen rabtiina, beenta joojiya naagoo dhahayo oo adina aad deji aan kula dhegeysay.
Abaa, waa
Calibooda iga soo dhextirin warta tambalaajmaan bal dhahayo naagihii dumarta ay iito dhahaan, war gabadha ha ku dheelin Cabdi Taajirow, ninna teeni maysida, beelow baa taata daa'ibloobe, gabadha ha ku dheelin idoo la dhahayo, ninti ma yimid ya.
Anigana aan dhaa xataa Cabditaajir oo ha i waraysanin ee ninta meesha tee ninta ma yimaado Calibood martii dambo.
Cali Bood, hadal saaxib.
Okay, dhegeyso.
Calibood daacad ma ahan dee, waa aamusaa tawar waxbuu la soo baxay.
Okay.
Calibood daacad ma ahan.
Cali
Dhegeyso, dhegeyso, midaa idiin sheegaya. Daaroodta Cabditaajir martii aan ku dhahay ninta teen anaha i warwareysana i qodqodin, hadduu dee ninta daacad yahay uu rabo aa waxaa sheegaysiin ee runta wuu teenye. Weliba naagaha mujeedin miya abtaartay waxay dhahayn Cali Cadaabo haa deji beenloowa nin wax lagu soo wado male been waaye haa bararaq baq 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 waa lagu siri waa laguu ciyaaraya dhisoo wada qoraayeen. Isla martii martuu imaada qacaa tiirta reerto martuu imaada rashta meesha wuu soo taray. Waxaa lagu dhahay istaalmi maqle kasoo deg meesha ani adiga luuqaad bu wada hadleynaa. Wallaahi bilaa hadal nin rageed caadi ma aha. Oh my taroor ani waana xataa mota hadaltaa igu dhigay.
Fiiri Diamond. Waa u jeeda, anigu waa ku dareemay.
In adeer fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale aanan damacsanayn in adeer, ma fahamtay?
Waa ku dareemay.
Sax.
Wallaahi qolay soo furteenaan ku leeyahay in adeer markii misku ogeen ma dhahdo waa la soo hadlaa ninka ma imaada haadhe ma ku dhahay lasoo hadal ma ku dhahay?
Dheemanay, dheemanay, hamar waxaa dhihi rabaa fiiri Cali Boodow yaa qolka soo furtay saaxib? Yaa qolka yaa soo furtay Cali Boodow?
Haa.
Haadhe waa baxeen qolay soo furteen waxay dhaheen abgaalkan iyo hawiyaha wax ma kala ogo maxay ahadee gabadhina waa soo wadane anagaa maxay ahaaday waxay daldalaayeen wallahi haddii lagu daaro ayaa ma fahamtay
Wara Cali Boodow,
Waa dilaynaa may dheheen.
ay ku hadlaayeen.
May maqashaa, may maqashaa hortaan sayley?
Marka waa shakiyey walaal dad la wajiilayaal ah dad la wajiilayaal ah oo hadda waxaa isku ogeedeen aad ugu imaaneen in adeer kuguma aamini karo, ma fahamtay?
Wara Cali Boodow, wara Cali Boodow, war maxaa khaldan? Ani male maqla miya? Wara Cali Boodow, Cali Boodow,
Lagu maqlaa, waa lagu
Ha.
Wara Cali Boodow, dadka qolka soo furtay yaa ii sheegtay, yaa qolka soo furtay?
Ha.
Yaa soo furtay qolka?
Ha, si fiican.
Yaa soo furtay saaxib?
Waxaa soo furta dee ninkii ii sheeg magaciisa muxuu ahaa Cabditaajir.
Okay, mimba ku dhihi karaa marka. Okay, waa saxan tahay, waan joogay.
Haye.
Dumaashi waxaa soo furtay qol Cabdulaahi Yare.
Haye.
Wuxuu caayey mataqaana, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi Cali Cadaawo nin saaxiibkee baa wax ku ixtiraama buu yidhi. Cabditaajir buu qabtay, gabdhihii Mareexaan buu caayay, buu ka bilaabay waxaa caynaya Cabdulaahi Yare. La soco, gabdhihii Mareexaan buu caayay. Ka bacdi Cabditaajir qol buu soo furtay, wuxuu soo saaray sawirka Cabdulaahi.
Cabdullaahi Yaro ninta maxaa u dejisay? Aryaa ilaahay yaqaan maxaa u dejisay?
Maqlaysaa istaahili? Ninkaas mar dambe qolkaaga ka soo qaban, waa baster beenlow eh, gabar Mariixaana ma cayin, waa stupid. Qolkaaga mar dambe ma soo qabsan karo. Wuxuu rabaa inuu Beeri.
Dadkaan la wajiilayaal waaye wallaahi dadkaan la wajiilayaal waaye style ma fahamtay?
Beeri.
Walaal dadkaan la wajiilayaal kuguma aamini karno.
Ee Cali adi Cali Bood fiiriya ma i dhegeyso walaal walaal ma ahan an runtaa idiin sheegaya been ma nii sheeganiyo waxaa rabtii sameeye.
Aniga Cabdullaahi meeshaa joogno walaalaha ah. Haye. Haye. Haye.
Fiir midaa idiin sheegaya maanta marka Calibood qoltaada inta soo furatay nimanta daaroodta aa soo saartay aa weliba dhehaysa waa run waa laysku celinaya aa raali ka ahayd maxaa u tuuri weyda martaas oo ninta weliba rashta la dhahay ay ku khasbeen inuu qoltaada inta imaado oo igu noqdo waryaa marta hadda leedaa waa laba wajiilayaal wax walba macnaha markuu ninka soo noqdo maa isbedelaysiin.
Ani adaa dhahay adaa dhahay fiiri ee adaa in adeer adaa dhahay fiiri ani qof fiiri qofkaan soo qabta adaa dhahay qofkaan iidaa qofkaan iga tuur. Ani waxaa soo arkaan ku leeyahay fiiri gadaasheen qolay soo furteen.
Ee hadda maxaa isku bedeleen marka qoltaada adaa lahay adaa dhihi lahaa baay iga daa haddaay maxaa saas waxay igu sheegi weyday nimanta haddaay warta waa ta dhuuqaysa hadda ay leedahay marta laba wajiilayaal waay.
Ee qolay soo furteen. May qolay soo furteenaan ku leeyahay
Adi Cabdullaahi intee idiin raacaa marta ani Cabdullaahigana maanta uu idhahay ninka waa ku jecel yahay.
may horta abaa faham fiiri qolay soo furteenaan ku leeyahay gadaasheen.
Intee idin raacaa marta waa yahay ani ma iwaaleysiin daaroodti martaa ninta isfurna dhinacay iga caynaan idinta martaa ninta isku noqona waxaa wax taraa la imaanaysiin idintii aa daaroodti caynaayo daaroodtina martaa ninta tala tajinay soo caytamaya intee marta aadaani intee waxni dhex wareera intee aastaa.
Adi waxaa aaday walaa fiiri walaalkaa dhabarkiisa gal walaalay.
Cali Boodow, Cali Boodow, Cali Boodow, gabadha waa kaa saxanta horta hadaati adaa meesha nagu matelay.
Ah.
Haa.
Runtayna kuu sheegtay waxaa saxda ah.
Ayadaa ay dhehaysa fiiri Cabdullaahi ayadaa waxay dhehaysa
Ninta ha imaado dhahay xataa soo diro dhahay
Hadalka dhegeyso, hadalka
fiiri ayadaa waxay
nintaa soo dira gabadha
dhegeyso.
lahayd fiiri ayadaa
soo ceshaa saasuu
Beeri.
waxay leedahay hebelna iga deji hebelna ii soo saar ani maxaa go'aan maa gaari karaa?
dhahay waa la duubay Cali Booda saasaas dhahay.
No, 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 adaa lagaa rabay inaad tiraahdo dhegeyso.
Xataa dadtaa tuurnaa wuu tuuraayay Cali Bood raali oo ahaa in lee u noqdo haddana wuu isbedelay hadda wuxuu ii teenay walaal
Ikaada, ikaada hal beeri.
Maya ani horta guri dhismaayo fiiri ani mar walba walaal inaa guri fiiri gurigaaga inuu dhismo fiiri dhegeyso inuu gurigaaga dhismo ani waa jeclahay in adeer ma fahad waxaa haddii okay kaadiya horta gadaasheena inay qol soo furteen.
Cabditaajira qol soo furto wuu caytamaya istaahilay wuu isbedelay maantana raali oo ahaa iyo nus ani adduunyada dadka lagu wajiilaha waa necbaa Calibood.
Horta dhegeyso waay horta dhegeyso abaa horta dhegeyso fiiri gadaasheena qolay soo furteenaan ku dhahay markaasa waxay dhaheen hawiyihii abgaalki waa ka caqli badan ani daacada iga ahayd walaalnima iga ahayd guri inuu dhismana waa jeclahay ma fahantay?
Sax.
Laakiin ayaga munaafiqnima ka eedaan ku leeyahay marka dad munaafiqiina ma kugu aamini karnaa marka oo hadda waxaa isku ogeedeen beri ugu imaanin.
Ee maya, ee maya, maya, horta i dhegeyso dadtaas adoo og adoo dareemi karin ee ila hadalaya walaalow adiga marta ma dadtaasaa igu noqda mase nina igu noqda intaasaa ku weydiiyey.
Ha taasaan ka hadlaya fahan ani. Ha.
Maya, dhegeyso istaahil.
Dadku ma daaroodoo dhan baa igu noqda iyo nimantaas caytama ma igu noqda mase hal ninaa heshiina ani asi Calibood intaasaa ku weydiiyey walaal.
Nintu shaksiga ka yaa soo moodid ayata naftirkeeda jaco ku dhajiyey mootaa marta soo taray.
Heshiisay, laakiin ninka dad uu leeyahay, ninka dadkiisoo daba socda, adi dadkaaga mala soconaysid. Fiiri.
Gabadha maxaa u qodqodaysiinoo yidhi haddaa ku naqanaya haddaa heshiinin annagaa noo taalay horta mootaan saas dhaa ya.
Aan hadda waxaa maqlaba inay ku dili rabaan, saas ay soo gaartaan.
Ina hee.
Inay ku dilaan ay rabaanba. Adi dhan waxaa waaye madaxa kaa jaraan.
Yaa idil rabo?
Ayaga dee, macnaha ninka soo dila gabadhan dilaa la yidhi, waxa balaqay ku dhahday saa waaye, ma fahantay?
Haye.
Ah, marka aniga walaalay waa ku cabsada horta, ma fahantay? Haddaa i leedahay niyo wax walba sul iyo shab waa galaa, walaalow, iga leex haddaa i leedahane waa kaa leexana ani.
Ee halihii dadtiin waa isla ogtihiine marta walaalo waa isla ogtihiine. Adi nafta haddii hanihi dila Daarood hadday idilayaan adna waa la ogtahay Caliboodo, waayo qoltaada maanta ku heshiina qoltaada lagu dhameeyey arrinta.
Ilaah oo diinta islaamka iga saaraa ku dhahay. No, lama ogi, waa i soo gaarta ani waa i soo gaartay.
Adi naftirtaada waa la ogtahay haddii la dilo, adna waa la ogtahay. Adiga naftirtaada adoo maanta Abgaal ama Hawiye sheeganayo waa la ogtahay arrinta, waxbaa tala wadaa hadda waxba ha ii cadaynin hadda in la dil rabo.
Ma kala wada ana, cuudu bilaahi. No, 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 ani se ula wada ani.
Martii oo ninkii soo noqda baa maanta dhan dhehaysa nimantana raalliyaa teed waa soo qabqabaysa nimanta Daaroodte. Hadda martoo ninkii soo naqday oo soo xiro galay oo anigana aqbalaadii aan aqbalo maa ileeda waa lagu dili rabaa caaqira u socotaa baay maa ileeda.
Ee walaal, fiiri horta, dhegeyso. Ani horta ma marka hore, fiiri, dhegeyso. No, ma markii hore mase, fiiri, ma markii hore mase markii dambe?
Waa isla ogtahay, waa la ogtahay dhimashada isla ogtihi, waa iisoo tashateen, waa iisoo tashateen aan interfanteydaa diyaarsanaa, dhib ma leh.
Fiiri, dhegeyso horta, ani marka hore daacada ahaa, fiiri, waa runtaa, fiiri, marka hore ani daacada ahaa. Dhegeyso. Ma inaad iri dhegeyso, ani marka hore daacada ahaa, ani waxaas lahaa gabadhan walaasha ah, ayagana marka hore wanaagay wadeen, ani daacada iga ahayd qalbiyan, qof qalbi wanaagsan a ahaa. Gadaal dambaa waxaa ogaaday inay qol soo furteen oo lee soo diray, caddeynteeda kuu soo diri karo, inay ku xamanayeen, ku caynayeen, anaga dhan caynayeen, ay dhahay Abgaal wax ma kala ogo, maxay ahaadee, baq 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 baq, waa ka caqli badane, ayagii oo dhahayo leef soo furteen haye.
Ee adiga nin TikTok jooda maa marta walaalo wejilaad shiikh maa mooda wax.
Dadkaas ma la aamini karaa? Okay, marka dad saas ee walaal ma lagu aamini karaa? Ilahan kugu dhaarshay, dad macnaha noocaas u dhaqmaayo, gabadhan qurux badan oo dheemanaya ma kugu aamini karnaa?
Liboodow libood
Raalli ma ku tahay?
In adeeroo i dhegeyso horta hor hal mida ku sheegaa gabadhan qol la soo furto wax ma ka galo ku soco.
Sumaya iga dhex gelin abaayo. Ee abaawo hal nin maa igu noqda mase niman badanaa igu noqda? Intaasoo ku weydiiye.
Hal ninaa kugu noqda, laakiin ninka mala qabo. Marka ninka kuwii nala joogeen ba haddii asxaabtiisaba ay saas leeyihiin, asagana mala qabo marka.
Ilaa ayataa keenan dhe markuu imaahayena.
Ha, ayagaa keenaha, anaga inoo keenay, ayaga sooma wicin.
Haa.
Ha, misla ogo marka waayahay.
Walaa yaab waa.
Ha, markas ilaaliya kule in adeer ninkaas haddii daacad ka tahana meel la cad yahay oo la fadhiyo oo gogol cad ha kugu soo doonto, hana ku raali geliyo gabadha quruxda badan lahaatee.
Isku badnow dheh, isku badnow dheh. Hal su'aal ma ku weydiiyaa laatin calaa Cali Boodo?
Ha, waa weydii kartaa.
Aboodo horta mootaa ninta hadduu xataa waalidkaada iyo xilli sooriteeda inuu ku dili karo. Ana horta waa is ilaalina, waa runtaa inaa is ilaaliyo, inaa isku badnaado waaye, waa runtiin adi Cabdullaahi waa isku badnaanaya intaa isku badnaan taro nafteeda ilaa shan taro. Laakiin ma odaan ma og tahay ma taa dhaadhici tartaa ninta hadduu asoo xataa reertaada taa doonto inuu tawtaa siin karo ee dhacda taas ma aaminsantaha taas?
Ma way dhacdaa horta, qadarta mala baaji karo, beentaama qadarta mala baaji karo, laakiin is ilaali, is ilaali.
Haa, hadda gabadhi maanta waxaas qaraabada nala ahayd ee la buusbuusaya ee Holanta tegaysa ma maqash?
Ha, si fiican, way dhacdaa, way dhacdaa.
Gabadhaas soo reerteeda ma odeynoo gabar dee caadi loo doonto aroosto dibadda ti imaado soo ma ahayn? Wiilkana qaraabo soo ma ahayn?
Ha.
Maxaa ka dambeeyay inuu buusbuuso reertii oo od reertiisa oo od qaraabo la wada yahay ee u dhaqmayso ina hal mar intuu lagu soo boodo gabadhi intuu qabto oo buusbuuso, weliba tabuu iga sii rabay tiri, Ilaahay xatiisaan ta noolaa midibuu ii raadsanayay tiri, waana i jir dilay tiri, indhihii iyo wejiga dhan oo ka buusbuus.
Ha, adi isku badnaawa kuleeyahay walaale, isku badnaaw, isku badnaaw, meeshaana Jarmal waaye.
Ee maya isku badnaa way dheh, laakiin waxaa ogaataa hadduu xataa reertaada taa doonta ninka inuu ku dili karo hadduu ciil kuu qabo waaye uu ciil iyo aano kuu qabo inuu ku dhaafiyo.
Ha, isku badnaaw. Hadduu ciil kuu qabo ee ninaa, fiiri, adiga muxuu ciil kugu qabi waaya? Ninaa balaq dhahday oo waxyaabo erayo badan aad tiri.
Fiiri waayo ninkaan fiiri.